Mahadsan ugaaskayna, Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, waa mahadsan yahay. Habeenkii xataa ma shaqaysan karin. Meeshaan waxaa lagu qabanayaa toosh iyo qoray asoo cabsan. Marka Ilaaha ku mahadsan, ugaaskaas Ilaahay noo nabad keenay ayaa naga qaaday. Maanta markaas soo maray oon banaana u socdayna, Ilaahay mahadiis waxay noqotay in carradii nabada maro, leyrta ummadda martay. Hal sinta haddaad dhiiban, xabadaa lagugu ridayaa. Marka ugaaskana waa mahadsan yahay 100%. Mooryaati waa naga qaadiyay, khayr Allaha siiyo, Ilaahayna ha noo daysto asiga, aakhiriya adduun ba Allah noo daysto. Nimaan ugaas lahayno heer ma gaaro. Meeshaa waxay isbaaradii ahayd, mooryaadka isbaaradu tiilay. Marka haddii Alla kuu diidan, hadda waana laka qaaday. Hadda maanta waa leyrinaysaa, waa taa jigadii xataa waa fujisteen. Anaa shalay gata waa waana fujisayey. Marka ugaaskana khayr Allah siiyo.
Hadda waxaan taagannahay meel kasta oon isbaara aalin oo leyru taallo oo caafimaad yaal. Ummadda reer Hiiraanna aad iyo aadaan u soo dhowaynayaa. Isbaaradii waana laga qaaday, waana laga qaaday, Ilaahay waana dhaafiyey.
Khayr Allaha siiyo bulshada dhammaan, waa u ducaysay. Ugaas khayr qaba Allaha ka dhigo, odayaasha sidoo kale. Waxaan leenahay marka maantay qof kastoo beledka ku nool ama meel kale ku nool, qofkii wax kasta waa dhibaysay meeshaan. Hadda marka waa laga qaaday wixii culaysahay, waa laga qaaday. Haddii alla yidhaha waddadii say baa laga dhigay, si walbay u wanaagsan tahay. Horta alxamdulilah, shukr rabbil ilaahay ku mahadsan, wixii ka shaqeeyana waa ku mahadsan yihiin. Waxaan sheegaynaa marka Ilaahaygii subxaanahu wa tacaala oo intaa nagu kulmay ayaa mahaddan iskale, waana ku tahniyadaynaynaa taladan dadkii keenay, walow kaana ugaas ama odayaal ama beel ama ninkii shaqo ku lahaa, ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo. Wixii meeshaan joogi jiro hungurigu ka soo galana hunguri khayr qaba Allah siiyo.
Ugaaska mahadda Allah iska leh. Ugaaskana waa ugu ducaynay mar waliba. Gaadiidley haddii aan nahay, mar walba walwal iyo dhibaataan qabnay iyo rafaad. Marka alxamdulilah, hadduuba Ilaahay isbaarooyinka naga qaaday, wixii wax dhiman ma jiraan. Marka wallaahi maanta xorriyadaan ku soo maray. Markii horena walwal iyo rafaad aan ku qabay, haddana waxa waaye hal xabo isbaara maana soo arag, alxamdulilaahi. Midda koowaad, midda labaad, ugaaska waan u ducaynay. Midda koowaad, midda saddexaad, dhallinyarta iyo gaadileyda iyo guddiga iyo waxa intaba waa u ducaynay. Isbaarooyinkii dhibka badnaa, faraha badnaa la isku dilay, haddiiba waddanka laga qaaday, alxamdulilaahi waaye.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.